Runti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida aad kula socoteenba wararka Somali American TV, waxaanu dhowaan sii daynay waraysi aan anigu shakhsiyan la yeeshay gabadh magaceeda uu ahaa Faadimo Cali Xaaji Saalax, oo iyadu ka tirsanayd ama ahayd shaqaalihii hay-adda lagu magacaabo qaxootiga iyo barakacyaasha ee Somaliland. Gabadhaasi waxay eedeen u soo jeedisay guddoomiyaha hay-addaasi qaxootiga iyo barakacayaasha, Cabdikariim Axmed oo Xinif lagu naanayso, waxaana ay sheegtay in qoraal ay kusoo qortay Facebooka awgeed shaqadii looga saaray. Haddaba intiinii waraysiga dhegeysatay, waxaanu la xidhiidhnay isagan oo khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa aan kula xidhiidhay guddoomiye Cabdikariim Axmed Xinif oo aan arrimahaasi ka waraystay. Marka hore, guddoomiye Cabdikariim Axmed Xinif, kusoo dhawow Somali American TV marka hore.
Waan dhowahay Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markii ugu sidaas ka dhaqo, wayna ii caddaadeen, si fiican baa lagu caddeeyey. Adigana sababteeda saaxiibkayaa waa ku madsantay 100%.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa dhakhtarka oo magaciisa dhakhtarka waxaa la yidhahdaa Fera. Wuxuu ii sameeyey ilkaha sare. Waxaan uga imid Maraykanka. Wallahi runtii aad baan ugu diirsaday, like sida hadda dee aan dareemayo iyo sidii marka hore aan ahaa farq weyn baa i dhexeeya. Markaa doctorka aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ku bogaadinayaa inay dhakhtarkan soo booqdaan. Kolley in badan magacayga muuqayga way garan doontaa, waa Cabdisaaq Liico, waa raggii truck driverka ahaa ee dee ilkaha shaaha ku cabay ee aadka iskaga baabiyey. Waxaan leeyahay si ilkaha laydinku qurxiyo, smiling-kiina u wanaagsanaado, soo booqda dhakhtarkan. Waa nin experience badan buu wallahi leeyahay. Runtii aad baan ugu bogaan, waan u mahad celinaya. Thank you very much.
Adigoo raalliya, marka hore aan ku weydiiyo, gabadha waraysigeeda ma dhegaysatay mise dhowr su-aalood oo ay soo jeedisay baan kugu celiyaa sida hadalka u dhigtay?
Waan dhegeystay Calo, waan dhegeystay.
Waa dhegeystay. Waayo, eedda gabadha maxaa ka jira, guddoomiye?
Aad iyo aad baan Calow ku salaamayaa, aad iyo aad waad u mahadsan tahay. Gabadha xaaladeedaan kaaga warramayaa, ummaddana uga warramayaa. Markaa kadib baa dee waxa ka jiraya waxaan ka jirin Ummadda ayaa kala sheegi doonta, idinkaa kala sheegi doona.
aynu eegna.
Horta bilxaqiiqatan inanta anigu shaksiyan dee aqoon gaarumaan lahayn, laakiin shaqaalaha xafiiskun bay ka mid ahayd. Waxaanan u aqaanin qof akhlaaq leh oo edeb leh oo wanaagsan oo weli iyadoo shaqadeeda ka maqan iyo iyadoo cid kale ay murmayaan ama cid ay haystaan ama wax mashaakila kumaan arag intii hore runtii. Sidaasaan u aaminsanaa inay tahay. Waxaa inanta la shaqaalaysiiyey 8 sano jira oo shaqaalaan ahaa, laakiin may ahayna 4 sannadood iyo 3 bilood bay ahayd. Sanadkii 2019 baa la shaqaalaysiiyey, waxaana laga joogaa 4 sannadood iyo 3 bilood baa laga joogaa. Anigaana shaqaalaysiiyey, cid iga horreysay may shaqaalaysiin. Waa laga yaabaa in la yidhaahdo xafiiska waad ugu timi, waan ugu yimi, laakiin shaqaale may ahayn, shaqaale temporary oo si temporary hay-ada kuna uga qaatay bay ahayd, laakiin shaqaale dowladeed may ahayn. Anigaa shaqaale dowladeed ka dhigay.
Oo rasmiya ma ahayn. Okay.
Oo rasmiya ma ahayn, anigaa ka dhigay. Dhowr iyo 30 shaqaale ahoo nooca ah bay ahaayeen. Marka anigaa shaqaalaysiiyey oo hay-adda shaqaale u gudbiyey liiskooda, sidaasaana lagu shaqaalaysiiyey. Waqtigaana hay-adda shaqaalaha waxaa joogay inankii loolan jiray Sharmaarke ee ka horreeyey guddoomiyahan hay-adda shaqaalaha iminka jooga, Qodax. Intaas markay dhacday, inanta mashaakilkeedu goormo soo baxay baa markaa la isweydiinayaa. Inantu waxay naga qaadatay fasax 22-kii bishii sideedaad 2021-kii, fasax bil ah oo ay tidhi waxaan qaadayaa walaashay oo xanuunsanaysaan dhakhtar geynayaa. Fasaxii waan u amray in fasaxeeda la siiyo. Inantu waxay soo noqotay 1-dii bishii lixaad 2022-kii oo sanadkii dambaabay soo noqotay. 9 bilood oo dheeraada oo bilaa fasaxa bay ku maqnayd oo aanay fasax qaadan.
Waayo, xagee fasaxa u aaday markaa?
Kow, markii hore waxa jira inan baan qaaday aanu walaalnahay oo Turkigan geynayaa, laakiin meelay xaqiiqadeeda meelay tagtaan ugu ruma hayno, laakiin 9 bilood oo dheeraada bay ku darsatay. Kasoo gudub, waxay timi haddana markay soo noqotay waxay bilowday inay googoys bilowdo, shaqadii dhowr casho ka maqnaato.
14-kii bishii toddobaad 2022-kii markay dib u soo shaqo gashay bil kadib baa waxaa la siiyey digniin qoraal ah oo la leeyahay shaqadaada si wacan u gudo.
Waay.
Intaa kadib 1-dii bishii 12aad sanadkii 2022-kii baa haddana waxay codsatay fasax 10 casho ah. Waa jiri walaashay oo xanuunsanaysaan geynayaa Etoobiya.
Waaya.
Fasaxii ilaa imikay ku maqan tahay, ilaa saacadda aynu joogno way ku maqan tahay.
Goorma inaad bishii qaadatay?
Waa bishii 12aad 2022-kii.
22-ka bishi sanadkii bishii ugu dambeysay
Macnaha 3 bilood iyo waxay ku maqan tahay, 3 bilood bay ku maqan tahay fasaxlaan iminkana oo dheeraada.
bay maqan tahay. Waaya.
Muddadaas saddexdaas sannadood ee 2021-kii ilaa 23-kii waa 3 sannadood waxay xafiiska fasax la'aan kaga maqan tahay sanad iyo 13 maalmood. Koob waxay kaga maqan tahay xafiiska 12 bilood iyo 12 bilood iyo 13 maalmood bay fasax la'aan kaga maqan tahay.
Sanad iyo bil. Waa sanad iyo 13 cisho. Okay. Waaya.
Ayay fasax la'aan kaga maqan tahay. Kow, muddada intaa la eg marka laga reebo bishii u dambeysay ee February, mushahaarooyinkeedoo dhan amar waxaan ku bixiyey inaan laga goynin oo laga dhimin oo la taaban, sideeda loo siiyo.
Waaya.
Akoonadeeday ugu dhici jireen. Laba, waxay naga soo codsatay inantu dhowr jeer naga soo codsatay advance in loo sameeyo oo mushaharooyinkeeda qaar loo sii qadimo. Waan amar baan ku bixiyey, waxaan dhahaa loo qadimo. Sababtu maxay ahayd? Waxay noo sheegatay duruufo, waxay sheegatay inay carruur ugu weyn tahay, waxay sheegatay inay agoon ay ugu weyn tahay, waxay sheegatay in ay qof xanuunsanaya hayso. Waxyaalahaasoo dhan anoo la tacaadufaya oo runtii bilxaqiiqa dee runna u haystay ayaan mar walba waxay doonayso sideeda ha loogu fuliyo. Marna inantaa lacag lagama joojin. Dhowr jeer oo shaqaaluhu, agaasimaha shaqaalaha iyo agaasimaha maamulka iyo madaxa qaybtooda iyo ay iga soo gudbiyeen cabasho, hadda inantaas waa iska maqan tahay, waan ka warwareegay inaan wax ka idhaahdo.
Waaya.
Waa iman doontaa, qof xanuunsanaya qaaday, sideeda u daaya baan mar walba odhanayay. Anigu sideedaba dee shaqaalaha, qofka shaqaalaha xiriir toosa ma lihin, waa naloo dhexeeya. Agaasime madax qaybeed baa jira, agaasime waaxid baa jira, mas'uul kale ayaa noo dhexaysa, Caliow.
Waan ogahay. Waa la socdaa.
Waxa keliya nu samayn jiray waxay ahayd codsiyadeeda inaanu deg deg ha loogu fuliyo, anigoo rumaysanaya hadba duruufaha inoo sheegto. Waxaanu ogaanay fasaxa u dambeeyey ee 10-ka cashay tiri Ethiopian tegaya inaanay tegin ee ay qabatay Turki, ilaa imikana Turki joogto.
Waaya.
Waxaanu kaloo ogaanay inanta ay jiro waan qaadaya marka horeba Turki inay joogtay ee aanay Etoobiya inan ay geenaysaa joogin, reerkooduna Turki uu guuray baanu bilxaqiiqatan ogaanay.
Waaya.
Haddaba arrinteeda, goormaa arrinteeda go'aankan aanu qaadanay, Caliyow? Waxaa jira bilxaqiiqa inantu waxay jiri arrinkayga waxa wax iska bedeleen markii arrinta Laascaanood dhacday. Waa run, anaa qirayataa, laakiin sidee wax iska bedeleen?
Waaya.
Arrinta Laascaanood waa arrin u baahan in aan si cunfiya looga hadal, inaan dab lagu shidin, in qofkii ka hadlaya si wanaagsan uga hadlo, waxa dadka isku soo dhaweynaya inuu ka hadlo, inaanu mashaakil iyo mushkilad toona ka hadlin ayaa marka hore qof walba waajib ku ah Soomaali ah. Qofkii wanaag wax kaga qaban karaya inuu wanaag uu kaga qabto. Laba, shaqaalaha dowladeed dowladda waxaa ka mamnuuca inay ku milmaan ama ka hadlaan waxyaalaha noocaasa. Inantu maxay samaysay? Inantu beejkeeda waxay ku soo qortay, waana kuu soo diri doonaa iyaga oo aan soo sawiray baan kuu soo diri doonaa, Calow, si aad adna u rumaysato. Kow, waxay soo qortay waa maalintii ciidanka qaranka Somaliland uu Tukaraq dib uga soo guuriyey Gooja Cadde ayay kelma waxay qortay: "Gooja Cadde nimanku siday ugu nasan karaan? Waa inay Oog iyo wixii ka shisheeye la geeyaa. Gooja Cadde ha lagaga daba tago." Kow.
Waaya.
Waxay kaloo qortay: "Dadqalatoy, Ilaahayow Hargeysa idinku dubi oo madaafiic idinku dhacday, idam alle intiina bugta Laascaanood waa laydinka aargoyn."
Salaamaad.
Saddex, waxay qortay: "Dhaayaha aragtida fayoobay qaranka dumay bay arkaan." Afar, waxay qortay: "Warsangeli iyo Dhulbahante baawar gawda i maqashiya oo dila cadowga soo duulay nacallaa marqaan laan."
Waaya.
Afar, waxay qortay: "SSC genocide isirsifayn crimes against the humanity and lives in Lascaanood, United Nations Human Rights Commission, the Sool Region."
Waaya. Warqadda guddoomiye ayay dhammee.
Waxay qortay Allahu akbar. Waxay qortay, waan ku wada calow, waxay qortay: "Allahu akbar, kaca oo kaca Warsangeliyow, SSC genocide."
Waxay qortay: ninkii ku faraxsan xasuuqa ummadda Soomaaliyeed, walle adigana berri bay ku haysataa, quraanjay cadow baa tahay maanta ama waad la safan tahay, dhiigiyo cabyaalo reer Laascaanood waxba u geysan maysaan, hadhowna idiin noqon maayaan, idiin noqon maayo. Af Soomaaliga yara khalkhadan meesha ku qortay.
Haya.
Bugtay ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa.
Waaye.
Maanta maalin cadowga loo naxo maaha, kii idinka soo horbaxa oo dhulkiina gardarro ku haysta xabado waa ku xabaddu waa ku waajib. Allow adaa noo markhaatiya, cadow koonfur ilaa galbeed jooga indhaha iyo wadnaha farta ku haya. Waxyaalaha noocaasay horta qortay.
Aan halkaa kaa dhex galo.
Waxyaalaha markay qortay waxyaalaha markay qortay, calow aan kuu dhammeey horta tayda, su'aalaha waad weydiin doontaa.
Guddoom. Waay. Waaye.
Anigu waxaan doontay abtigeed qoraalada markii lay keenay. Infact anigu beejkeedana warma haynin, laakiin shaqaalaha xafiisku markay keeneen abtigeed oo halkan jooga ayaan doontay, wasiir ku-xigeen ka ahaan jiray Somaliland.
Horta si ay dadku u fahmaan, guddoomiye, warqadda adiga akhriyaysaa ma waraaqaheediiba waxaan faraha badan
Waa kuweeda lafteedii, waanan kuu soo sawiraya iyagoo sideediiyo beejkeediiya.
ayaad akhriday? Waaya, marka waxaan de waxa u muuqdaa waxaan mar qura la qorin ay marar fara badan marba maqaal iyo baaragraaf.
Way waday, way waday, mudday waday.
Okay, ku soco, haddaan ku fahmay.
Waxaa kaloo shaqaaluhu sheegeen xataa inay life soo gasho fundraising ay samaysay, laakiin taa waxaan haddaydan caddayn u haynin iga daaya.
Waaye, waxaad tiri waxaan u tegay abtigeed.
Abtigeed baan u tago, waxaan idhi bal inantii telefoonkeeda isii si aan ula hadlo. Telefoonkeedii buu isiiyey. Waxaan doonaya inaan ku idhahdo waxaan adigu bejaskaagana ka saar, halkaana ku jooji, dib dambaysana waxba soo qorin.
Waaye.
Telefoonkeedii buu siiyey, WhatsApp fariin uga diray. Horta waan garaacay, way qaban weyday. WhatsApp fariin baan uga diray ah, Faaduma ila soo hadal. Inantii lama soo hadal.
Okay.
Kow, halkaa arrintu markay maraysa, calow, waxaa jira guddi anshax oo dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda Somaliland oo dham ay leeyihiin, oo wasaarad waliba ay leedahay saddex qof oo guddi anshaxa.
Waa sax, waa garanayna.
Hay'adda shaqaaluhuna waxay sii leedahay guddi anshax oo guud. Guddiyada anshax maxaa loo magacaabay? Waxaa loo magacaabay inaan mas'uul, wasiir ama guddoomiye hay'adeed qofka shaqaalaha isagu sida uu doono aanu ka yeeli karin. Marka guddidii anshaxay hay'addan u gudbiyey, waxaan arrinteedii waa taa halkaasay maraysaa, wax ka soo dhaha. Waxay ii soo gudbiyeen iyaguna qoraal ah arrintaas inanteedu xadkii shaqaalanimo way ka baxday, waxaan ku talinaynaa in shaqa ka saaris lagu sameeyo.
Waaye.
Marka anigu awooduma lihi inaan shaqa ka saaris ku sameeyo, shaqa ka hakin baan ku samayn karaa, hakin keliyaan ku samayn karaa. Cidda awoodda u lihi waxa weeyaan waa hay'adda shaqaalaha dowladda. Qoraal baan u gudbiyey hay'adda shaqaalaha dowladda oo aan ku lifaaqay kii guddida anshaxa, oo aan ku lifaaqay waxyaalahay qortay oo dhan, oo aan leeyahay arrinkaa hay'adda shaqaaluhu go'aana ka gaadho. Ilaa iminkana inantaa shaqo si rasmiya looga laga saaray ma jirta, hay'adda shaqaalaha go'aankeedii laga sugaya. Ma garanayo cidda u sheegtay shaqaa lagaa saaray. Marka arrintaasna intii hore waan ka warwareegay, laakiin markii shaqaalihii ay wada shaqaynayeen xafiiskeedu cabashooyin badan oo keenay ayaan go'aankaa gaadhay inantaa inaan warqadeeda hay'adda shaqaalaha u gudbiyo. Calow, arrintu waa intaa.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa marka ugu horeysa Facebook iyo social media, waraaqaha faraha badan leh ama qoraalada faraha badan leh iminka aad halkan iga akhriday ee dadweynuhuna ay ku dhegeysanayeen. Waxaan gartay inay tahay inay marar badan soo noqotay ee hal mar aanay qorin. Idinku markii ugu horreysay ee maqaalkii ugu horreeyey ee ay qortay, runtii maqaaladani waa maqaalo aad u adag oo keeni karaya in dadku ay sii kala durkaan ama colaaddu ay sii fido marka hadalladan nuxurkooda la dhegeysto. Turxaanta ku jirta hadalladan qoraalkii ugu horreeyeyba, guddoomiye, ma ka qabateen oo ma u dirteen digniin ah waa maxay qoraalkan aad saaka soo qortay, mise muddaad eegeyseen oo iska soo daba dhacayeen qoraaladani?
Calow, aniga markii laysoo gudbiyey qoraalada qayb ka mida inta hore markii laysoo gudbiyey waa markaan adeerkee abtigee doontay aan doonay inaan la hadlay dhoo adeer waxaan jooji, beejkaagana ka saar, dib dambaysana waxaan haw samayn ee ay wax jawaabaysin weyday. Laba, shaqaalaha kale mar alla markay la hadleen qoladii isku xafiiska yidhahdeen waxaa soo qortay waa maxay, siday u dhantay shaqaalaha xafiiska waxay garanaysay oo dhan bloog bay ku wada xidha, iska wada bloogtay. Dabadeedna markii dambe akoono kaloo dad kale leeyihiin oo ay xidhiir la leedahay bay ka galeen oo ka heleen, intay kuwoodii ka galeen bay ka heleen iyadoo qoraalada sida wada. Marka saasay arrinteedu inanta tahay.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in mar 9 bilood ay maqnayd iyadoo bil fasaxa qaadatay. Waan ognahay qofka duruuf baa ku iman karta markuu tago, qofkii xanuunsanayey oo hayay ama u sheegayey ama duruufo kale. Ma soo qortay qoraal kale oo ah in fasaxii laga kordhiyo ayaan doonaya oo maydin ogeysiisay, mise sagaalkaa bilood aamusnaan bay ku maqnayd?
Cali, walaal, haddii anigu sidaba dadka iska qalbi jilicsan, shaqaalana u dibacsan baan iska ahay, baan dee isu haystaa dadku may wuxuu yaqaanee.
Hay hay.
Haddaan qoraal ka heli lahaa ama codsi aan ka heli lahaa halay kordhiyey, inaan u kordhin lahaan waa la hubaa. Laakiin wax allaale waxaanu ka helnay ma jirto haba yaraatee marnaba.
Waayahay.
Waxa kaloo aan ogaanay dee arrintu ay noqotay markii dambe halkay leedahay inaan walaalnima Turki geynaya, reerkoodaba Turki yaalla laftiisa. Marka inay reerka iskala joogto, dee fasax ka dhigato, iska joogto, mar marna ay halkan imanaysuun baa markii dambe arrintii soo baxdo caddaatay.
Waayahay. Waxay gabadhu hadalkeedii ku sheegtay waraysiga in keligeed aanay fasax ku maqnayne, inkastoo fasaxaa dee dheerba uu khalad yahay, in haddana gabdho kale oo ka tirsan isla hay'addu ay iyana ku maqnaayeen fasax kuweeda gaadhaya. Arrintaasi, guddoomiye, ma jirtaa?
Maya, waxaa jira siday sheegtay hablo fasax umuleed ku maqan. Fasaxa umushu waa 5 bilood baa xeerka shaqaalaha dowladdu qoraya. Anna kama yarayn karo, iyana kama badin karaan haddaan duruuf kala iman. Shantaa biloodna qofku waa xaq uu leeyahay isagu. Way jiraan qofku marka uu fasax qaato ee muddadii ay ku dhaafto, inta badan codsi bay soo qortaan ah muddadii wax waa noogu dhammaan waayeen, fasaxa naloo kordhiya, waa noo kordhinaa. Iyadoo intaas may samaynin, iyada iskeedu maqnaatay. Intaasumay kaga duwantay dadka kale.
Okay. Qoraalada ay soo qortay, guddoomiye, ma hubiseen? Waxay iyadu sheeganaysaa eedda ay ka dhigatay in inan jooga human resourceska oo ay ku sheegtay magaciisa Mustafa Xuseen in uu sawirkeedii qaatay oo wax ka badbedelay oo been abuuray dhinaca Facebooka oo iyada loo malaynayay qoraalada uu isagu soo qorayo. Arrintaa iyada dib moo eegteenoo ma daba gasheen?
Cali, nin weyn baan adeer ahay, inaan arday nin weyn baan ahay, nin odayaan ahay, nin mas'uula baan ahay, nin Ilaahay garanayaa baan ahay. Rabadaan baan joogaa, soom baan joogaa, Ilaahay baan doonaya inuu cibaadaysto, Ilaahay baan ka baqaya inuu
Sax.
cadaabta Ilaahay baan ka baqaya. Arrintaa haba yaraatee wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Waa inanta bejkeeda kaa iminka isticmaasho, kaa iminka isticmaasho laftiisa weeye, magaca ku isticmaasho laftiisa weeye. Hadday dhegeysato iminka way bedeli doontaa magaca, mushkilad ma laha, laakiin waa kaa laftiisa. Inankana waan maqlaya inaan lahayd inaanu adeer rumow yahay. Taa lafteeda gefa. Adeer rumana uma yihi, adeer labaadna uma mid labaatanaadna uma yihi. Inankuna waa reer Salaxley, aniguna reer Beledhiig baan ahay. Meel ba iskama soo galno.
Waa Mustafe.
Waa Mustafa, isna waa reer Salaxley.
Waaye.
Ana reer Beledhiig, ana reer Beledhiig baana malaada dhulka waad kala gar Salaxley kulli waad garanaysaa, nin reer Hargeysa ahaan jirta calow.
Waaye. Si fiican baan si fiican baan u garanaya, waan garanayaa aagaas oo dhan. Waayahay. Hal su'aal baan ku weydiiyaa dadkuna ay runtii ku dhegeysanayaan. Hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha, hay'aduhu sidaan la soconno maamuladii Soomaaliya soo maray aad baynu la soconay oona wada garanayna sida laysu maamulo iyo sida nidaamku u socdo. Bolisigiina, siyaasaddiina hay'adda qaxootigu marka loo eego social media maxay aaminsan tahay in qofku uu ka qori karayo arrimo siyaasadeed? Hay'addiina qura kama hadlayo Somaliland inteeda kale. Hay'addiinu maxay ogoshahay, maxay diidan tahay?
Dee shaqaalahaygu shaqaalada hay'ad madax bannaan manhina. Hay'adda shaqaalaheedu waa shaqaalaha dowladdu bay ka mid yihiin. Shaqaalaha dowladduna sharci bay leeyihiin, xeer bay leeyihiin. Xeerkaasaana lagu dhaqmaa. Xeerkaasoo odhanaya qofka shaqaalaha dowladda ahi kama hadli karo wax siyaasada, mana geli karo siyaasada. Hadduu gelayo waa inuu shaqa ka tegis sameeya oo iscasilaa. Xataa hadduu musharax noqonayo waa inuu iscasilaa. Intaas uun bay tahay inuu ogoshay, dee wax ka duwan ma ogola.
Hay'adda shaqaaluhu iminka gabadhii shaqadii ma ka saartay, guddoomiye, mise way ka fiirsanaysaayoo hakad baa ku jira? Waa sidee macnuhu?
Weli annaga dee jawaabtii waanu ka saarnay iyo jawaabna may soo gaarsiinay. Hay'adda shaqaalahaanu wada sugayn, ayaanu jawaabta ka sugayna waxay tidhaahdo.
Haddii hay'addu ay jawaabteedu noqoto gabadha shaqada ha lagu celiyo, idinku markaa diyaar baad u tihiin inay shaqadii ku soo noqoto?
Kolleyba hay'addu dee waa cidda u dambaysa qaraarka leh, iyadunbaa qaraarka leh. Waxaanu ka filanaa de waa cadaalad inay eegto oo qofkan iyana eegto, dee ananana eegto. Marka hay'adda waxay soo goyso, si feere u soo goyso, cid walba way ku khasban tahay dee.
Waaye, marka idinkuna waad ku khasbantay wixii ay hay'addu soo qorto. Waan gartay.
Anigu dadka dee kama duwanin, calow.
Waayahay. Guddoomiye Cabdikariin, markaad dadka shaqaalahaaga dhex martay, gabadha karakterkeedii iyo hanaanka u shaqaynaysay xilligii xitaa temporary-ga ahayd ee aanay permanentka ahayn, dib markaad u baadhid, cilladahan dambe ee gabadha ku soo kordhay wax jira ma ahaayeen oo ay shaqada ku timid, mise waa wax mar dambe la soo baxday?
Wallaahi dee inanta waxaan ku idhaa anuu si aqoon gaar oomaan lahayn oo shaqaalahaas bay ka mid ahayd oo dee weliba qof aad u afgaabanna way ahayd oo aan cidna la heli jirin, cidna ku xidhan. Horta qof shaqaalo ay isku xidhnaan totally ma jirin gebi ahaanba. Marka dee aamuskeedii unbaa aan filaya annaga inuu nahoday aan u qaadanay inantana dee waxaanay ahayn baanu ka aaminay baa noo muuqataa. Waxaanay marka hore ahayn ayaanu ka aaminay, laakiin dabeecaddeedii rasmiga waa timeka la soo baxday.
Waa hagaag.
Xataa waraysigeeda 80% wax badan oo aan waxba ka jirin oo arkayso samayso masabidaba ee ku jiray. Marka dabeecaddeeda rasmigeed inantaas waa tan iminka dee. Mana jeclin inanta halkaa u dhaafo anigu.
Waay, halkaa u dhaaf.
Su'aalaheeda iga da inanta.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay guddoomiye Cabdikariin Axmed Xinif. Aan ku siiyo su-aasha ugu dambeysa oo ah, waa maxay, maadaama tahay guddoomiyihii hay-addaasi qaxootiga ee barakacyaasha ee Somaliland, arrinta gabadhaasina aanu ka hadalnay eedeedii, hadalka ugu dambeeya ama go-aanka ugu dambeeya ee aad soo jeedinaysaa muxuu yahay?
Jacalow, anigu arrintan hadda go-aan kama lihi, go-aankeeda hay-adda shaqaalaha leh. Anigu kii go-aankii hay-ad ahaan aanu lahayn hay-adda shaqaalaha u gudbinay, guddidan shaxaan u saarnay, go-aan bay soo gaadheen, anna waan ku waafaqay. Kiina waxaan u gudbinay hay-adda shaqaalaha. Hay-adda shaqaaluhu inay nagu waafaqdo, inaan nagu waafaqin, labadaba xaq bay u leedahay. Marka dee kaasumaanu sugaynaa.
Waayahay.
Go-aan kale aanu malihi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale guddoomiye. Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasi aan la yeeshay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Cabdikariim Axmed Xinif intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankan dambe waraysi kan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaal oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.